Shacabka Tigreyga ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee ka faa'iideysta ololaha sharci fulinta, sidaa waxaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale xaqiijiyey sida ay dowladda federaalka Itoobiya uga go-an tahay ku dhaqanka sharciga iyo maxkamadeynta dembiilayaasha jundaaga. Xafiisku wuxuu si adag u cambaareeyey fikirka khaldan ee ah in dhaqdhaqaaqa sharci fulineed ay wadaan hay-adaha amniga laguna sugayo sarreynta sharciga loo bedelo isirbeegsi iyo in qolo gaara dowladdu ay bartilmaameedsanayso. Waxaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed: qofna shaki ogagama jiro in howlgalkani uu yahay mid lagu sugayo sarreynta sharciga, meeshana lagaga saarayo taliskani ujeedada guracan leh ee foodada, xumaanta iyo shirqoolka la daba taagan shacabka Tigreyga. Dowladda dhexe waxaa ka go-an inay soo afjarto silsiladahani dembiyada ee ka dhanka ah kooxda TPLF ee ku saleysan isirbeegsiga, xasuuqa ba-anna ku haysa shacabka gobolka Tigrey, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkaasi kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadka Tigrey ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ka faa'iideysanaya ololaha sharci fulineed ee ka dhanka ah TPLF. Aragtida Itoobiya waa in la arkaa Itoobiya oo barwaaqo ah oo ay ku wada nool yihiin qoomiyado badan, ayaa lagu yiri. Dadka Tigrayguna waa dadkeeni, ma dooneyno in ay wax xun ku dhacaan dadkeenuna, sidoo kalena uma dulqaadan doono kuwa ficilada xunxun sameynaya, ayaa iyadana lagu yiri warmurtiyeedkaasi. Qoraalkani kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli ciidamada difaaca qaranka sii kulaalayaan xarumihii jundaaga TPLF ee Maqalla, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in TPLF isku dayeyso inay goyso buundooyinka soo gala Maqalla, halka jidadka qaarkoodna ay gooyeen.